Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan barteenna Gantaal News mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaynu ku eegaynaa xog ku aadan garoobtii caddaanka ahayd oo ka baxsatay Soomaaliya kadib markii uu furay ninkii qabay. Sheekadan loogu magacdaray garoobtii caddaanka ahayd ayaynu ku faaqidi doonaa inta muuqaalkan aynu ku guda jirno. Balse marka hore saaxiibayaal, like saara muuqaalka oo share gareeya oo gaarsiiya asxaabtiina. Ugu horreyn, haddii aan guda gala muuqaalka, aan ku bilaabo haweeneyda argagixisanimada ku eedeysan ee loogu doondoonista badan yahay caalamka oo dhan, dunidana looga garan og yahay White Widow, garoobta ama carmalidda caddaanka ah, ayaa lasoo tabiyey in ay Soomaaliya ka carartay kadib markii uu furay ninkeedii Soomaaliga ahaa, sida ay ku warameen qaar ka mid ah warbaahinta UK iyo Kenya. Gabadhan wakhtiga dheer baxsad ka ahayd ayaa Soomaaliya ku sugnayd muddo 7 sano ah. Warbixin ay daabaceen qaar ka mid ah wargeysyada ugu waaweyn dalka UK oo uu ku jiro Daily Mirror ayaa lagu sheegay in haweeneydan ay mar kale baxsad tahay kadib markii ay kala tageen hogaamiye ka tirsan Al-Shabaab oo magaciisa lagu sheegay Xasan Macalin Ibraahim. Markii ay kala tageen ninkii qabay iyada oo weli ku sugan Soomaaliya, ayay haweeneydan oo ku jirta liiska dadka loogu raadinta badan yahay caalamka weysay xuquuqdii ilaalinta ee ay ku haysatay dhulka hawdka ah oo ay ku sugneed. Balse hadda ma jiro cid soo dhoweynaysa, waxayna dib ugu laabatay deegaanada ay Alqaacidada maamulaan ee ku yaala waddanka Yemen, waxayna halkaasi ku tagtay doon, ayaa lagu yiri warbixinta wargeysyada oo lagu soo xigtay saraakiil amni oo Soomaali ah. Haweeneydan caddaanka ah oo loo garan og yahay White Widow ayaa la rumaysan yahay inay ku dhuumatay dhul buuraley ah kadib markii ay kala tageen saygeeda. Haweeneydan waxa ay ahaan jirtay xaaska nin ismidaamiye ahaa oo lagu magacaabi jiray Germain Lindsay, kaas oo 26 ruux ku dilay qarax uu isku rakibay oo UK ka dhacay bishii Julay ee sanadkii 2005-tii. Markii dambe sanadkii 2009-kii waxay u soo carartay waddanka Koonfur Afrika, dalka Tanzania ayayna usii gudubtay 2011-kii, halkaas oo ay kasii aaday magaalada Mombasa ee waddanka Kenya oo ay muddo ku nooleed. Guurkeeda ugu dambeeyey ee lagu tilmaamay midka ay la wadaagtay ninka Soomaaliga ah waxa uu ahaa kii afraad oo ay soo martay. Laamaha amniga ayaa sheegay in ay aaminsan yihiin in haweeneydan ay u baxsatay dhanka Yemen. Xog laga soo helay laamaha ammaanka ayaa lagu sheegay inay adag tahay sida lagu helo macluumaadka ku saabsan goobta ay hadda ku sugan tahay, maadaama ay yar yihiin dhaqdhaqaaqyada ay ciidamada reer galbeedka ka sameeyaan gudaha dalka Yemen. Intii ay ku sugnayd dalka Kenya, waxaa lagu eedeeyey in ay maalgelisay dad lala xiriiriyey ururka Al-Shabaab ee uu fadhigoodu yahay Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la aaminsan yahay in ay kaalin ku lahayd weerarkii lagu fuliyey suuqa laga dukaamaysto ee Westgate Mall sanadkii 2013-kii, kaas oo lagu dilay 68 ruux. Haweeneydan u dhalatay dalka Britain waxaa la sheegay in ay madax u ahayd 200 oo haween ah oo ka tirsan sirdoonka Al-Shabaab, sida ay qoreen qaar ka mid ah wargeysyada ugu afafka dhaadheer caalamka.